Magacaygu waa Ifraax Yuusuf Ismaaciil. Waxaan ku noolahay deegaanka Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo. Waxaan ahay arday dhigta jaamacad kuliyadda Information Technology ama IT-ga. Dhalinyarada guud ahaan waxay ku sugan yihiin waxbarashadooda liidato iyo mataqaanaa iyo shaqo la'aan jirto. Shaqo la'aan iyo waxbarashadooda liidato waxay ku sababaysaa dhalinyarada ku nool meeshaan inay tahriibaan. Waxaan jeclaan lahaa inay isbedelaan marka hore in la horumariyo waxbarashada iyo mataqaanaa in dhalinyarada loo sameeyo shaqo gelin ama mataqaanaa seminaaro oo kaleeto dadka mataqaanaa loogu faa'iideynayo dhanka hadday noqoto shaqo abuur iyo waxyaabahan yaryarka oo mataqaanaa suuqgeynta oo kaleeto wax camal aan dhihi lahaa. Si guud waxaan dhihi lahaa dhalinyarada inay hadlaan, codkooda meel dheer gaarsiiyaan, ayagoo dalbanaya shaqo abuur iyo wax la mid ah. Waxaan usoo jeedin lahaa inaysan tahriibin ee wadankooda joogaan. Qof walba meeshuu asaga ku dhashay ama meeshuu leeyahay wax ka yahay. Wadankaaga adiga joog, adiga mataqaanaa wax qof walbo wax bartana nafsadiisu horumarin karaa.